Dhalinyaro Soomaaliya ayaa laga tarxiila Maraykanka, laguna celiyey Soomaaliya iyo Kenya. Dhalinyarada tiradooda waxay dhan tahay afar. Waxaan la tarxiilay June 9, 2025, Isniintii. Maanta waa Arbaco, June 11, 2025. Dhalinyarada mid ka mid a ayaa maanta soo hadlay oo walaashiisa oo Columbus Ohio joogta la soo hadlay, una sheegay inay nabad tageen, oogana sheekeeyey qisadii iyo qaabkii lagu tarxiilay. Arti meel joogta, waa salaamantiin. Waa Maxamed Faarax. Keeskan gabadhan walaasheena Columbus joogto, walaalkeed xabsi ku jira hal san iyo bar. Xilligii Biden ayuu tahriib ku yimid Maraykanka. Kabacdi xabsi detention center ayuu galay. Markuu soo gelayay, baasaboorkiisa Soomaaliga ayuu watay. Case uu qortay fiican. Marka maxkamadda processkii maxkamadda u socotay, laakiin April 2025 dhammaadkeedii ayaa keeskii wax iska bedeleen. Siday ii sheegtay gabadha, waxay tiri qareen gabadha u qabatay. Qareenkii gabadha maxkamadda waxay u sheegtay in bond laga bixin karin, keeskiisana ay ku dhegan tahay ICE wiilkan. Markii gabadhii qareenka aheeda gabadhii reer Columbus Ohio soo sheegtay, una sheegtay in xataa TPS hadda ka hor loo diiday, bond dhowr mar loo diiday, laguna yiri ICE ayaa ku dhegan. Marka qareen kale gabadhii qabsatay oo tokadanina sidoo kale asagana ayuu ku yiri, wuuna u sheegay inuusan soo bixin karin, ninkaana ICE ayaa ku dhegan ayuu yiri. Marka 2 asbuuc ka hor awlowda hadli jireen wiilkii gabadha, meel detention fiican ku jiray, salaadiisu tukan jiray, xabsi yar oo ah banoon dheeli jiray, TV o daawan jiray, xabsi yar oo xor ah ayuu ahaa detentionkan. Marka 2 asbuuc ka hor ayaa laga bedelay meeshii tuulo Georgia ku taale ahayd, waxaa loo bedelay Atlanta, Georgia, caasimadda Atlanta, Georgia. Markii la geeyey, meel xabsi ayaa la geeyey siduu wiilka sheegay. Walaashiisa la hadlay iyo qareenkiisa la xiriirna waa loo diiday wax teleefona. Gabadhii marka wiilka waa weysay, xabsiga ugu dambeysay ma la wici karo, meel laga waca male, meesha kuma jiro. Marka mar walba eley nambarkiisa haystay, statuska waxay ka fiirin jirtay online-ka. Markii dambe waxaa loo soo dhejiyey maxkamad wiilkii. Marka waxaa dhacday hal qol iyo waxaa la geliyey musqusheeda, cuntada hoos ayaa laga siin jiray, ICE ayaa mar walba wareysan jirtay. Markii dambe waxay ku qasbeen, waxaana u sheegeen, haddii kale abid meeshaanaad ku jiraysaa, haddii kale waraaqdan saxiix, waddankaaga ayaa lagu celinayaa, baasaboorkaaga waa haynaa, waddankaaga ku laabanaysaa. Marka asagana dee mentally ayay kaala dagaalamayaan. Waxay dhaheen meeshaanaad weligaa Allah ku jiraysaa, qolkan mugdiga, weligaa banaanka muu soo bixaysa. Marka wiilkii waraaqdii ayuu u saxiixay. Isniintii ayuu marka wiilkii gabadhii walaashiisayd Columbus joogtay ka soo wacay New York airportkeeda. Wuxuu yidhi, "Walaalay, waan la tarxiil rabaa, 203 qof aan nahay oo Maraykan laga wadaayo oo la tarxiilaayo, sidaas oo la soconaa kusoo wici doono, Soomaaliya lii wadaa." Marka wiilkii wuxuu yidhi diyaaraddii Maraykan ka baxday, South America tagtay, dad ayay daadisay. Haddana way baxday, Sierra Leone tagtay, dad ayay daadisay. Ethiopia ayay tagtay, sidoo kale dad ayay daadisay. Kenya tagtay, hal wiil oo Soomaaliya ayaa Kenya ku drop garaysay. Saddexdeen aan aniga iyo laba qof oo kale saddex nahayna Muqdisho ayaana la geeyey. Marka wiilkii maanta oo Arbacaa, taariikhdu tahay June 11, 2025, ayuu Xamar ka soo wacay oogana sheekeeyey qisadii hadda idinkaga sheekeeyey. Waanadkii akhyaarta, ICE way soo dhigatay, waad aragtaan, raid ayay meel walba ka wadaan, warehousyadii xataa tagayaan, dadka ayay shaqada kasoo tarxiilayaan, guryaha ayay qaraacayaan. Dee California kacdeen ka socoto waa aragteen. Arrinkaana Maraykanan ayay ka wada socotaa. Dadka Maraykanka ah, khaasatan caddaanka, 54% markii cod laga qaadana waxay dhaheen shaqada Trump iyo ICE ay hayaan waan la jirnaa, qofkii waddankan si sharci daraa kusoo gala waa in waddanka laga saaraa. Marka dee waa la socotaan. Marka arrimaha raidka ICE meel walba ayay tarxiil ka wadaan. Dhalinyarada soo tahriibtay iska warqaba, khaasatan qareenadiina la xiriira, familadiina la xiriira, han la is ilaaliyo. Goobaha shaqada ayay tookadan imaanayaan ICE badanna, maalmahan way ka tarxiileen. Marka hala foojignaado ayaan leeyahay. Laakiin waxaa caqabada Trump su usoo laabtay hadda waa markii Koowaad ama isdhehe markii labaad, waa markii koowaad oo afar qof oo Soomaaliya ICE caadi u tarxiisho oo Soomaaliya u geyso. Awal qofka voluntary dhihi jireen waddankaaga ku laabo, laakiin dee haddeertaan qofkii inay tarxiilaan, Soomaaliya geeyaan, dowladda Soomaaliyana ogolaato ka dejiyaan, waa markii koowaad termkan labaad uu Trump soo laabtay, taasoo jid u fureysa hadda kabacdi dad badan in sidaan oo kale lagu tarxiili doono. Dadka hadda la tarxiilay dee sida wiilkan oo kale dad dembi galay ma aha, dad asylee ahaa, case qortay, maxkamad sugaaye, process maxkamad u socotay ayay ahayd. Marka laakiin waa kaasaayo haddeertaan sidaas oo kale dadka dhan. Marka hadda kabacdi waxaa fududaan doonto in dadka lagu qasbo xataa in laga saxiixo in la tarxiilo oo waddanka Soomaaliya loo celiyo. Marka dhalinyaro, wiil iyo gabar, foojignaada tacticadan cusub ee ICE la imaaday, khaasatan dhalinyarada xabsiga ku jirto iyo sidoo kale dhalinyarada magaalada joogtaba, hala foojignaado. Allaha idin badbaadiya ayaan leeyahay. Trump iyo shartiisa iyo ICE-na Allaha inaga qabto. Aamiin, aamiin. Waa Maxaan Faarax oo idinkaga tegayo amaana Allah.